Berbera ayaa howlgal ballaadhan ay maalintii shalay fuliyeen waxa ay ku soo qabqabteen tahriibayaal tiro badan oo dhan ilaa 102 qof oo si sharci darro ah looga dhoofinayay deegaanka Ceeldhamasle oo ilaa 50 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Berbera. Tahriibayaashan oo u dhashay waddankaasi Itoobiya ayaa waxa ugu horreyn ka warbixiyey taliyayaasha ciidamada laanta socdaalka iyo taliyaha ciidanka bilayska ee gobolka Saaxil.
Dad tahriibayaala oo laga soo qabtay Ceeldhamasle goob la yidhaahdo, mar kadib markii howlgal boolisku ugu baxay shalaytood 8dii subaxnimo, 3dii habeennimona keenay 102 qof oo tahriibayaal Etoobiyaan ah oo goobtaa la dhigay, kadibna la doonayay in laga tahriibiyo badda inta udhaxaysa Ceeldaraad iyo Berbera. Dadkaasu waxay ka soo bixitimeen Etoobiya, muddo bila bay jidka ku soo jireen, halkii ay ka soo bilaabeen socodka ilaa halkan lagu soo qabtay. Dhib badan baa ka muuqata, muddo badan bay jileec fara badan baa ka muuqda. Howlgal weyn oo gobol ahaan la sameeyey, qaybta koowaadna ay boolisku ka yihiin, ayaa lagu soo qabatay. Hadda waxaa dib loogu celinayaa waddankoodii. Waa 102 qof, 76 rag ah iyo 26 dumar ah.
Halkan waxaan maaragtay inagu soo bandhigaynaa dad tahriibayaala oo laga soo qabtay meesha la yidhaha Ceeldhamasle, ciidanka bileysku ay ka soo qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka qayb wax ka qaatay howlgalka ilaa intii la soo qabanaya nala joogo. Tahriibayaashaasi waxay noqdeen masiibo lagu soo kordhiya dalka ku soo biiray. Waxay ka soo galaan xadka Etoobiya, awal dhinaca bariga ayay u gudbi jireen, iminkana waxay damceen gobolka Saaxil xeebihiisa inay ka dhoofaan. Taa daraaddeed baanu ka howlgallay ciidanka bilayska ee gobolka iyo maamulka iyo degmada dhammaan iyo socdaalkaba. Waxaan uga howlgallay sidii aanu uga joojin lahayd inaynan gobolka iyagu noqonin xero tahriibeed oo dadka laga tahriibiyo. Waanan ka digaynaa inaynan cid dambe isku dayin inay isku soo daydo halkan inay ka waxso, tallaabo sharcigana waanu ka qaadaynaa. Tirada aanu soo qabannay dadkaa tahriibayaashii waxa weeyaan waa 102 qof, 26 dumar ah iyo 76 raga iskugu jira.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay tahriibayaashani maalintii shalay ay ka soo gudbeen dhinaca gobolka Togdheer, islamarkaana si sharci darro ah looga dhoofinayay deegaanka Ceeldhamasle. Waxauu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay in ay dadka deegaankaasi ku dhaqani kaalin mugle ka qaateen sidii loo soo qabqaban lahaa dadkaasi tahriibayaasha ah.
Waxaan halkan maanta ka diraynaa oo aan Etoobiya uga diraynaa u diraynaa dad tahriibayaalah oo shalay oo ay Jimco ahayd 15-kii bisha Sebtembar ka soo gudbay gobolka Togdheer, oo markii ay soo galeen xuduudda gobolka Saaxil dadweynaha gobolka ee deegaanka Xagal ay noo soo sheegeen, ciidamada booliska soo wargeliyeen. Isla shalay baanu ku saaray ciidan uu wato taliyaha howlgelinta. Nasiib wanaag, xilli dambe oo shalay ahayd ciidankaasi waxay gacanta ku dhigeen dadkii tahriibayaasha ahaa oo lagu daadiyey meesha la yidhaahdo Ceeldhamasle oo 50-meeyo kilomitir beriga ka xigta magaalada Berbera. Waa khad cusub oo la doonayay hadda in la jeexo oo loo soo duway gobolka Saaxil xeebihiisa bariga in laga tahriibiyo dadka. Taas baanu afka qabannay oo ciidan ahaan runtii iyo gobol ahaan annagoo iskaashanayna Ilaahay nagu guuleeyey inaanu halkaa ku qabanno. Waa 102 qof. Waxaa la sheegayaa in ilaa lix qof oo kale ay meelihii laga soo qaaday dadkan ay intii aanay soo gaadhin meel dhexdaa ay lugeeyeen, ay ka degeen, ay ku hadheen, kuwaana reer miyiga iyo dadka tuulooyinkaa soo wada. 102-daa qofeena la soo gaarsiiyey shalay ciidanku soo qabtay, 76 waa rag dhalinyaro ah, 26-na waa hablo dhalinyaro iyaguna oo u socday tahriibka. Waxaan runtii uga digaynaa dadka mukhallasiinta ah oo aanu imikaba magacyadooda hayno oo aanu ka helay informationkii ay bixiyeen tahriibayaashu.
Aanu uga digaynaa inaanu ku raad joogno. Waxaa kale oo lasoo qabtay gaadhigii siday oo ah gaadhi shaambooy ah oo ay ka yaaceen nimankii watay markii ay ogaadeen in boolisku ay soo galeen tuulada, oo gaadhigii oo cidla loogu tegey siday, kaas baana runtii lagu soo qaaday. Halkanuu yaallaa, sharcigaana lala tiigsan doonaa. Waxaan uga digaynaa cid kasta oo ku shaqala tahriibka in runtii sharciga la marin doono. Waxaan ku baraarujinaynaa oo aan u sheegaynaa gobollada xuduudda ee ay soo marayaan dadkani in xil la iska saaro sidii dadkaasi markay intay xuduudka ka soo gudbayaan halkaa loogu qaban lahaa oo aanay soo gaadhin buurada iyo dhulka kulul. Marka hadda waan diraynaa dhallinyartii ragga ahayd, waa annagaa gaadhiga weyn saaray, hablahana bas baan saaraynaa ilaa Wajaale. Sidaasa ciidamada ama gareeshinku, ciidamada laanta socdaalka ee gobolka Saaxil baa kaxayn doona ilaa ay ku wareejinayaan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.